Jaraa'id ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qabteen culimada Soomaaliyeed ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo weli ay sor fadhiyaan beelaha walaalaha ay ku wada dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, ayaa dagaalkaas waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, Majmac Culimada iyo culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ugu baaqeen beelaha walaalaha ee ku wada dagaalamaya koonfurta gobolka Sool inay deg deg u joojiyaan colaada dhexdooda ka taagan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ahna afhayeenka hay-adda culimada, ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay.
Dhiigga daadanaya ee macno darrada ee khasaarada ah arrintaasaana keentay. Xadiidkan aan ku bilowday, nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba qof oo muslin ah ama laba kooxood hubkooda iyagoo wata oo dagaal diyaar u ah hadday iska hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay naartuu geli, kii la dilayna naartuu geli. Asxaabtaa weydiisay, waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haada alqaatilu warkiisu wuu cadyahay, waxbuu dilay, ninkan wax dilay la garay, kan la dilay maxaa dhacay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibih, wuxuu ku dadaalaya isaga naftiisa xabadda unbaa leeftae inuu wax diluu rabay. Soo sax ma ah markaas? Marka horta walaalayaal, arrinta waa khatar. Waa arrintuu Ilaahay kitaabka Qur-aanka ku yidhi shan ciqaabood oo midibo midka kale ka daran yahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'min kas u dila, kas u dila qof mu'mina, waa mu'min buu dilay, jazadiisu waa jahannamo, abaalkiisu.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari ahna gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah isna gudoomiyaha Majmac Culimada Soomaaliyeed iyo afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Somo oo dhankooda wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa beelahaasi walaalaha ay ku wada dagaalamaya deegaankaas Dhumay ugu baaqay in colaada ay nabad u bedelaan.
Marka waxaan aad iyo aad hadda diirada u saaraya qofkaas wax dilaayo ama la dilaayo, rag baa soo abaabulahaya, rag oo qabiilo leh ama madax leh, nooc kasta ha ka imaadaane, dad baa isu keenaya dadkaas ay ku dhiirigelinayaan inay wax dilaan ama ayagii la dilo.
Waa la kala hari waayey. Marka saa darteed waxay u baahan tahay in laysugu tago oo cid kasta oo ka danqanaysa arrintan inay gurmad samayso. Dhammaan maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada, salaadiinta, culamaa udiinka, dowladda federaalka, arrintan waa in loo guntado. Waxaan kaloon codsanaynaa inaan la xuduudayn.
In haddii si sax a dadka loo heshiisiiyo, heshiiska uu imaanayo oo towfiiqdii la helaayo, aan koo dareensiinayna culamaa udiinka halkaas ku nool, waxgaradka ku nool, in loo wada istaago in la joojiyo dhibaatadaas ayaan ku baaqaynaa.
Ugu dambeyntii bayaan ay soo saareen hay-adda culimada, Majmac Culimada iyo culimada Soomaaliyeed waxaa warbaahinta uu aqriyay Sheekh Cali Maxamed Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ah xogayaha guud ee Majmac Culimada Soomaaliyeed.
Culammada Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda kala duwan, hoggaanka ugu sarreeya iyagoo metelaya, waxay ugu yeerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka Dhumay, gobolka Sool, ee colaaddu ragaadisay beryahan dambe, dad abriye ah oo walaalo ah oo ashiqo ahna macno la'aan dhiiggooda loo daadiyey, in si deg dega dhiiggaas loo joojiyo, iyadoo laga duulayo dhammaan aayadaha iyo axaadiista aad maqlayseen. Kusoo celin mayno, way fara badan yihiin oo diinta Islaamka tawjiihaadkeeda la ilaalinayo sida culammadu noogu akhrisay. Qodobkaas qodob koowaad wey, shuruud la'aan in la joojiyo dhiigga, wax shardi laguma xidhi karo, mid siyaasadeed iyo mid deegaan iyo mid fikir iyo mid kayrkiis iyo mid adduunyo iyo mid aakhiro midna. Labo, culammada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha saamaynta ku yeelan kara arrintan, oo ugu horeyso dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo dalka oo dhan dowlad sharciga u ah, iyo maamulada ka jira dalka sidii dowladda maamulka Somaliland oo isaguna maamul waqooyiga Soomaaliya dhulkii la dhihi jiray waqooyi galbeed ka taliya, iyo maamulka Puntland oo isaguna deegaanka ka sokeeya ee bari iyo bartamaha iyo ereyadaas isaguna maamul ka jira ah, iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha bulshada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdha say u leeyihiin, inay ka wada qayb qaataan joojinta colaaddaas.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.